Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha caawa idiin hayo waxaa ugu waaweyn Ruben Amorim oo loo qabtay saddex kulan si uu mustaqbalkiisa u badbaadsado Manchester United. Haddii saddexdaa kulan, waxaa la leeyahay, uu natiijooyin fiican la imaan waayo, waxaa laga saari doonaa albaabka Old Trafford. Saaxiibayaal, arrimaha Amorim way issoo tarayaan, saaxiibayaal, saacadba saacadda ka dambeydo. Sidoo kale ninkii Scholes ahaa ayaa tala siiyey ninkii Amorim ahaa. Haddaba shuruudaha ceerintiisii, waxyaabaha ka dhalan kala, bal intaan u gudagelin, Scholes oo ninkaa la taliyay ayaan kula wadaagaya. Scholes waxa uu sheegay Amorim haddii uu doonayo inuu Manchester United sii maamulo waqti dheer, Man Unitedna sii joogo, waa inuu wax bedelaa u dhahay. Waa in wax uun uu bedelaa sida haatan oo wax u wado si kooxdu natiijooyin u hesho. Haddii uu sidaas samey waayo, dhahay, dabcan waxaa sii socon doonta guuldarooyinka ku dhacaya kooxda, taasoo ugu dambeyn keeni doontana in kooxda uu iskaga tago. Marka wuxuu leeyahay haddii uu doonayo inuu kooxda sii joogo, waa inuu weeraan isbedel sameeyaa. Ha isbedel sameey, wax uun sameey, natiija loo baahan yahay. Waa sida Scholes kula talinaya Amorim. Haddaba saaxiibyaal, ninkan United wuxuu u qabataa leeyahay caawa, sida wararka qaar ay qorayaan, saddexda game ee ugu soo horeyso. Kulanka ugu soo horeeyo Old Trafford wuxuu kula ciyaari doonaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ayuu kusoo dhaweyn doonaa Premier League. Sidoo kale kadib wuxuu aadi doonaa kooxda Brentford oo Chelsea toddobaadkii soo dhammaaday 2-2 la gashay, ayuu gurigooda ku booqan doonaa. Kulanka saddexaad waxaa Sunderland ay soo booqan doontaa Old Trafford. Saddexdaas game waa inuu natiijooyin fiican la imaada laleeyahay Amorim. Haddii natiijooyin lagu qancaa ay imaan waayaanna, waxbaa isbedeli karaa laleeyahay, maadaama next gameka ku xiga afraad uu yahay Anfield iyo Liverpool isagoo kusoo ciyaaraya. Marka kooxdii oo soo noolaatay waa in kulanka Anfield isla aadaa, sidaasaa laleeyahay, saaxiibyaal. Haddaba ninkan haddii Manchester United ay buriso, waxaa jiro heshiis ah sanadkiisa koowaad haddii kooxda ay cerdaydo, ninkan waxa ay siinaysaa magdhow 12 milyan ah. 12 milyan ayaa jeebka loogu shubayaa haddii sanadkiisa koowaad la ceeriyo. 2 sano oo keliya United u saxiixay. Awalba wuxuu sheegay inuusan sanado badan rabin ninkan. Marka waxaa laleeyahay sanadkiisii koowaad oo haatan u bilaabanaya, haddii ay ceeriyaan, 12 milyan ayay jeebka ugu shubi doonaa. Dhibaata ku noqon doontaa laleeyahay marka United inay arrinkaas sameeyaan, saaxiibyaal. Bal aanu aragna, saaxiibyaal, marka sheekada Amorim meeshay kusoo dhammaato. Sidoo kale, saaxiibayaal, ninkii Harry Kane ahaa oo Chelsea wada ciyaari doonaan habeen dambe hadduu Eebe yidhaahdo, ayaa shir jaraa'id uu qabto waxa uu ku sheegay in taageerayaasha Chelsea aysan jeclayn isaga. Wuxuu dhahay: "Waan dareemi karaa taageerayaasha Chelsea ima jecla aniga markii Premier League la joogay, maadaama aan goolal badan ka dhalin jiray. Sidoo kale kuwa Arsenala lamid ah, dabcan kuma farxi doonaan," uu dhahay, "inaan ka hor imaado iyaga. Taasna aniga waxay siinaysaa," uu dhahay, "dhiirigelin iyo weliba in aan dhibcaha kooxdeeda u qaado, anigoo u jeedo in taageerayaashaas isugu qanacsanayn. Yacni taageerayaashaas ila xifaaltami doono waxay dhihi doonaan dhiiggeyga sii kicin doontaa," uu taagan yahay. Ka digtoonaada taageerayaasha Chelsea. Waa hanjabaada ninkii ahaa Harry Kane ahaa, saaxiibyaal. Wuxuu sheegay inuu aada isku garanayaan Premier League muddo uu ka ciyaarayay, weliba London, kooxaha Chelsea iyo Arsenal iyo aysan jeclayn isaga, maadaama uu Tottenham player ahaa jira ninka odayga ah. Marka kulanka Chelsea habeen dambe kulan aada loo wada sugayo waaye, oo kamid ah kulamada ugu xiisaha badan ee Champions League laga daawan doono. Bayern Munich iyo weliba Chelsea-na ay ciyaari doonaan, saaxiibyaal. Sidoo kale arrimaha kale ciyaaraha caawa waxaa kamid ah, saaxiibyaal, ninkii Arne Slot ahaa wuxuu difaacay wiilka boqol iyo dhowrka milyan ku fadhiyay ee Florian Wirtz. Ninkan sidaa ogtiin, saaxiibyaal, waa lagu dhegan yahay, sababtoo ah kooxda afar kulan uu ciyaaray plus Community Shieldgii gamekii ahaay ee Liverpool laga qaado, shantaa gameba Florian Wirtz weli waa wareersan yahay. Wax assist lagama haayo, wax goola lagama haayo. Saas isagoo ayaa garoonka laga saaraa kulan walba, saaxiibyaal, oo daqiiqadaha u dambeeya garoonka laga bixiyaa. Haddaba ninkaa lagu magacaabo Arne Slot wuxuu leeyahay: "Wiilka iiga leexda." Wuxuu ku jiraa, u dhahay, kooxdii St James Park inta booqata dhibcaha soo qaadatay, qayb buu ka yahay, dhahay. Sidoo kale kooxdii Arsenal ku garaacday Imara aan dhehe Anfield ayuu qayb ka yahay, oo anaa horey ugu garaacin, dhahay. Arsenal horey ugumaanaan garaacin meeshaan, dhahay, way adkeed macnaha sanadka lasoo dhaafo kale, macnaha diro waan galno ka wadaa tiimkii garaacay oo ninkan ku dhex jiraa, dhahay. See marka wax u dhigi kartiin? Waa ogow, dhahay, pressureka isaga keliya xitaa maahan, lacagaha 400 oo milyan ka badan aa bixinay ayaana lagu dhaliilayaa, laakiin adinkuna ogaado, dhahay, in 300 oo milyan lasoo gasha annagana ciyaartooy aa ku iibina. Marka wuxuu leeyahay Florian contributionkiis wuu imaan doonaa, laakiin ku xushmeeya kooxda uu ku dhex jiro inay tahay koox guuleysata ah oo natiijooyinka gaaraysa.
Marka waxaa la leeyahay Slotow ninkaan looga fuqi maayo, kooxdii guuleysanayso shaksiyana loo rabaa. Waxaan saxaafadan hore idinkugu sheegay lacagta inay pressure leedahay, ciyaartooyda qaar ee saameyso markay horyaalka imaadaan, weliba kuwa banaanka laga keena hab ugu darnaadaane aad iyo aad u saameysaa. Marka Florian lacagtu way saameynaysaa, saaxiibyaal. Haddaba saaxiibyaal, sidoo kale arrimaha ciyaaraha caawa jira waxaa kamid ah Julian Alvarez. Waxaa la xaqiijiyey inuu seegi doono kulanka ay la ciyaarayaan kooxdiisa Liverpool. Waxa uu seegi doonaa kulankaa, saaxiibyaal, oo Liverpool uu la ciyaarayo ninkaa ahaa Julian Alvarez. Ninkaa loogama baranin inuu ciyaaraha ka maqnaado, waana injurygiisa ugu horreeya laleeyahay uu kooxdiisa ku sheego macnaha ciyaar. Xitaa Man City markuu joogo ninkan availabilitygiisa waa full ahayd. Wiilkan marka waxaa leeyahay ciyaartan wuu awoodi waayey inuu ciyaaro, aad uga xun yaa laleeyahay. Sidoo kale macalinka Atletico Madrid Diego Simeone ninkan hubkiisa ugu weyn u ahaa, kulankaana uu aaminsanaa inuu wax ka keeni karo, laakiin lama heli doono adeegiisa laleeyahay, saaxiibyaal. Kulanka ay la ciyaareyso kooxdiisa Liverpool ninkaan lama arki doono, saaxiibyaal. Sidoo kale saaxiibyaal, arrimaha kale ciyaaraha caawa waxaa kamid ah, waxaa laleeyahay ninka Vini Jr ahaa ma qanacsano qaabka uu wax u wado macalin Xabi Alonso, kuma qanacsanaa laleeyahay. Wuxuu dareemayaa in muhiimadii kooxda uu qaatay Kylian Mbappe, isagana saaxiibyaal uusan haatan aada muhiim uga ahayn ninkaa lagu magacaabo Xabi Alonso. Wuxuu aaminsan yahay inuu wax badan sameeyey, contribution badan ka qayb qaatay, welina creditkeedii aan la siinin. Aniga waa isbedelo taagan yahay, habkii meelihii iska taagnaa jir waa iska dhaafay, si fiicana u ordaa, welina credit le iguma siinayo taagan yahay. Ma ninkan habeen walba gool ka dhalinaya miyaa lamid tahay Kylian? Kylian waa wixii ugu saxnaa uu sameeyey sanadka lasoo dhaafay. Real Madrid wuxuu seasonkooda u burburana waxay ahayd Carlo Ancelotti oo ninkan kulan walba ciyaarsiinayay. Xabi Alonso sidaasay tahayna waxaa laleeyahay waxba kama gelin sheekadaas. Kulankay ciyaari doonaan ugu soo horeeya Champions League, isaga iyo Rodrigo midkood ayaa kusoo bilaaban doona garabka bidix. Labadooda macnaha oo labada dhinac sooma fuuli jirin, sheekadaa waa isku soo dhamaataa laleeyahay. Labadooda boos isla saaran yihiin, way ku tartamayaan wiilasha Brazil. Kii bandhig fiican ayay ciyaaraya taagan yahay Xabi Alonso. Garabkan bidixdaana Mastantuono iyo waxaa la rabaa laleeyahay Arda Guler iyo xarfaan in la dheelsiiyo, maadaama Bellingham soo laabtay. Naqshada wuxuu diyaarsanayaa ninka odaga Bellingham uu kooxdiisa safkaga heli karo, sidoo kalena Tchouameni iyo kii kale oo isku heesan karo, xidiga kale ee lagu magacaabo ninka kabtanka haatan marka qaar ciyaaro Valverde. Saddexaas inuu dhexda ku helo rabaa Mastantuono, laakiin inta badan uu door bidayo Arda Guler inuu ciyaarsiiyo dhinacaan. Dhinaca kale marka labadiina gacmaha isqabsada waa sheekadaasuu damacsan yahay laleeyahay. Bal aanu aragna, saaxiib yaal. Sidoo kale Man United waxaa lala xiriirinayaa Upamecano, daafaca lagu magacaabay Faransiiska, Bayern Munichna sanadkiisa ugu dambeeyay ku jira. Qandaraaskii uma soo kordhin Bayern Munich weli. Maamulka Bayern waxay taagan yihiin ninkan waa sugaynaan oo qandaraas kordhiyo ilaa maalinka u dambeedo, wax deadline ma jiraan. Marka ninkan waxaa laleeyahay free noqon doonaa. United waxay qayb ka tahay laleeyahay kooxaha ninkan doonaya inay soo qaataan. Real Madrid iyo weliba Paris Saint Germain ayay kula dagaalami doontaa laleeyahay, saaxiib yaal, soo qaadashada xidigan Faransiiska ah ee lagu magacaabo Upamecano. Sidoo kale saaxiib yaal, kooxda Liverpool ayaa isku dayi doontaa laleeyahay Ronald Araujo inay soo qaataan. January ay isku dayi doonaan inay Barcelona albaabka u gargaraacaan ay kasoo qaataan laleeyahay, saaxiib yaal. Sida Fichajes ay daabacayso, 43 malyan ayaa la aaminsan yahay ninkan inay kaga takhalusi karto Barcelona. Liverpoolna waxay rabtaa January inay difaac soo hesho. Haddii maa guuhi January ay heli waayaan, waxay rabaan ninkan inay soo qaataan laleeyahay, saaxiib yaal, oo 43 malyan ay u quuraan. Sidoo kale saaxiib yaal, arrimaha kale ciyaaraha caawa waxaa kamid ah macalinkii Ipswich Town waxaa lala xiriirinayaa kooxda West Ham. Maamulka West Ham ayaana waxaa laleeyahay wadahadal uu dhex maraa laleeyahay. Kulankii Tottenham West Ham ciyaartii dhaceysay ayuuna waxaa laleeyahay ay kulmeen maamulka iyo isaga. Ninkaa waxaa laleeyahay wuxuu ka mid yahay macalimiinta u tartamaysa inay shaqada ka bedelaan ninkii Potter ahaa West Ham inuu ka bedelo, saaxiib yaal. Asaga iyo Nuno Espirito ayaa ah labada nin ugu cadcad. Jooskooda ayagaa marka dambe qaadan doonaan, labada nin ay wareysan doonaan iyo qaabka ay rabaan iyo siday rabaan inay u ciyaarsiiyaan kooxdooda. Haddaba saaxiib yaal, qodobadaas kugu xisaab badnaa arrimaha ciyaaraha caawa taagan ahayeen. Waxay soo kordhay Champions League caawa kulamada dhici doono ayaan isku soo raacin doonaa hadduu Eeb yiraahdo, natiijooyin ka soo baxday weliba falanqeyntooda. Aad baa umahadsantihiin.